Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu waslamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, madaxda kala duwan ee hay-adaha caalamiga nagala jooga, UNDP, agaasimaha guud saaxiibkay Maxamed Ciise, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, bulshada rayidka intaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Runtii fursad aad u qiimo badan weeye. Aan uga mahadcelinayo wasaaradda inay nagu soo casuuntay kulankan, UNDP inay iyaduna runtii qayb muhiima ka tahay oo barnaamijkani aan aaminsanahay inay lafdhabar u tahay. Iyadana waa uga mahadcelinaynaa sida had iyo jeer ay wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan bahwadaagtala ah ay ula shaqayso. Digitalizationka waa wax haddaan Soomaali nahay, gaar ahaan Puntland markaan joogno, aan haysanno facilitieskii, adeegyadii noo fududayn lahaa in la casriyeeyo lagana faa'iidaysto teknolojiyadda. Laakiin annaga nasiib darro, haddaan Soomaali nahay, waxaa moodaa dhanka negativeka baan u badannahay markii laga hadlayo adeegsigeeda. Waxaa laga yaabaa qoys incomekiisu uu low yahay in guriga uu jooga laga helo mobilo iPhone oo 16 ama 17 oo hadda soo baxayba in laga helo, laakiin sida loo adeegsanayo aysan ahayn sida guud ee loogu talagalay teknolojiyadda in loo adeegsado, oo laga yaabo annaga inaan baraha bulshada iyo social mediaha ama wax soo saarkii iyo productivity la rabayba kor inuu qaado, inuu cagsi u adeego. Oo waxbarashadan ka shaqaynaa, dhibta ugu weyn hadda waxay naga haystaa ardayda. Ardayga isagoo dugsi dhexe aan ka bixin baa waxaa loo gadayaa mobile qaali ah, iPadyaa la siinayaa. Taa marka waxay negative impact ku noqotay ama si waxa waaye taban ugu yeelatay education performancegii ardaygii, waxbarashadiisii. Waxaad arkaysaa fasalkii oo ardayda dhan wada hurdayso. Markay timaado waxa waaye cashirkii concentrationka ardaygu siin lahaa, ardaygii waaba hurdayaaba ama waa soo daahayaan oo waxay soconayaan barqada iyagoo 9-ka. Hadda iskuullaan soo maray saakay, iskuullada hortaagnaayeen 8:30, 9-ka, kuwa hadda soo qulqulaya. Marka horta waxaan rabnaa wasaaradduna arrintaas runtii dadaal fiican baan filayaa inaan ku garab siino ay tahay oo bulshadana ay iska kaashato sida saxda ah in teknolojiyadda loo adeegsado. Marka digitalizationku, internet waxaan haysanaa aan Africa uga horayno, waxaan haysanaa dadkeenu aad ay deeqsi ugu yihiin soo gadashada teknolojiyadda iyo qalabkeeda, laakiin waxaan rabnaa in ubadkeenna iyo ardaydana gaar ahaan taas jaamacaduhu ay ka keenaan barnaamijyo iyo waxa la yidhaahdo qaab u adeegahaya inay ubadkeennu ku barbaaraan in si saxa ah teknolojiyadda loo adeegsado. Aad baan ugu baahi qabnaa wasaaradaha markay noqoto iyo dowladda iyo adeegyada kala duwan. Caafimaadkaa lagu horumarin karaa, canshuurtaa lagu qaadi karaa. Waxaan ay yidhaahdaan SDG 16 ama effective systemka UN-ku yidhaahdo, waxaa loo adeegsan karaa si saxa xataa in lagu yareeyo corruptionka, lagula dagaalamo wax allaala wixii shaqooyinka dib dhigi kara, oo aad baan ugu baahi qabnaa runtii shaqooyinkeenna iyo adeegyada kala duwan oo dhan oo bixinaya inay swift noqdaan. Marka waa fursad fiican. Waxaana qabaa maadaama dadkii kala duwanaa oo arrintan ay khusaysay oo bulshadii rayidka iyo wasaaradihii qaybihii kala duwanaa input fiican in la geliyo. Reportka la soo saaray, assessmentiga la sameeyeyna, waxaan filayaa isaguna aad buu muhiim noogu yahay. Annaga inputkeenana inaan kusii darsanno, kadibna markaas aynu noqonno bal state ama gobol ku horeeya adeegsiga internetka iyo digitalizationka, si marka wax soo saarkii productivitygeena kor uu noqdo haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.